Dadkii shalay horboodayee lahaa hoyna soo raaca Soomaalayna i arkaya qariyay bay ku dambaysaa, waa kuwa la heshiin waaye ka baxay. Soomaali keliyana maahe, ilaa dadkii kale ee kula jiray.
Midowga faamiliyada in dadkooda dadkii lasoo qaadayay, arrintaasi see u saameyn doontaa waa sileedahay dadka Soomaalida amba dadka dee dadkooga soo qaadaya, xaasaskooga iyo carruurooga? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaad barnaamij gaara maanta oonu ku falanqeynayno doorashada dalka Sweden iyo ololihii, maadaama laga soo gudbo iminka toddobaadkan la filay inay dowlad cusub Sweden ka dhalato. Waxaa markaa maanta garabkayga joogto ila joogta Hodan Cumar Toosh. Hodan, soo dhawow.
Waad mahadsantahay, Jamaal.
Hodane, maanta waxaynu kulle falanqeynaynaa doorashadii dalka. Waatan waa lasoo gebagabay imika, way dhamaadeen ololihii, iminka dowladdii waa lasoo dhisayaa, wadahadal fara badan baa socday. Bal halkee xaaladdu iminka maraysaa?
Wallaahi runtii saad soo sheegtay, Jamaalow, wadanku iminka uu soo sheekada waa lasoo afxidhaya, dowlad baa dhismi doonta, wiigan gudihii baa lagu dhawaaqi doonaa. Marka saad soo sheegtay runtii dowladdan waxaa dhisi doona saddexda xusbiye, Elka iyo Moderaadka iyo Christian Democratka, oo lagu dhawaaqi doono wiigan gudihii hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Laakiin waa la arkayaa halkii ku dambeyn doonta iyo dadka power ku yeelan doona saameynta ama xusbiyada ugu powerka weyn la meesha noqon doona.
Marka Hodane, laakiin waxaa jirta iminka dee waxaa inta badan jiri jirta in xisbiga ugu codka badan uu dee matalan dad badan waxay fikirayaan waayo xisbiga ugu codka badan inuu dowladda soo dhiso, laakiin saa may noqonin oo xisbigii saddexaad ee ugu codka badnaa ayaa ra-iisul wasaare noqonaya oo Ulf Kristersson uu hogaaminayo xisbigan ah dee Moderaadka. Marka sidee ku dhici karta in xisbiga saddexaad dalka uu soo dhiso dowladda?
Runtii waxaan filaya, laakiin saananu u fahmay, dee horta ceeb bay ku tahay oo skandaal bay ku noqonaysaa adduunka dhan haddii xusbiga bilmatalan loo dhiibo xag jirka SD oo kale ah, inkastuu meelihii ugu fiicnaa oo go'aamada lagaga gaadhaya undercover uu ku helay oo la yiri waaye dowladda ma hogaamin kartide, laakiin positionadaad rabtaan dhinaciina ka gala, xagga qaxootiga oo kale, meelihii yacni ugu ay kasoo geli karayeen ay naga joojin karayeen.
Waynu iman doonaa isaga si gaar ah.
dee way heleen.
Sax. Sax. Marka iminka waa tan saddexda xisbi ba iyagu waxaa hogaamin doonaa Ulf Kristersson baa ra-iisul wasaare noqon doona kolley siday u badan tahay oo loo codeyn doonana. Ma laga yaaba in markaasi talo lasii daayo baarlamaanka inuu ra-iisul wasaare noqdo Ulf Kristersson?
Way u badan tahay. way Dhici kartaa.
Waa hagaag. Marka waa lasoo dhisayaa. Haddaba dad fara badan waxay isweydiinayaan xisbigan SD oo awood fara badan yeeshay iminka. Bal xisbiga haddaynu isul taagno SD, ololihiisii waxyaabihii uu ku ololeynayay, ajaanib nacayb baa ku badnaa, inuu waxyaabo fara badan ka qabanayo dadka ajaanibka. Dadkuna aad ayay dee phobia uga qabeen amba ay uga baqanayeen inuu xisbigaas soo baxo, laakiin waaba soo baxo, xisbiga labaad ee ugu codka badan ayuu noqday. Maxaa u qorshaysan baa saddex xisbigan markaa SD imika inuu sameeyo?
Horta runtii way gaadheen iyagu halkay doonayeen inay gaadhaan, ajendahooga ama dee moolkooga ama meeshay doonayeen inay gaadhaanna dee waxaa ka mid ahaa bilmatalan in ajanabigan sida rashbada badan sameynaya inay yareeyaan, qodobo runtii badan oy hirgelin doonaan ay ka mid yihiin in ciyaaladan bilmatalan gaangistariinta ah ee la leeyahay waa underage inay dhamal uga dhigaan bilmatalan
xabsiga amba maaragtay,
xabsiga haa, oo kale, sida waalidiintooda dhalay oo kale inay saameyn ku yeelato oo dib loo eegi doono oo la baari doono. Sida qaxootigii lasoo qaadan jiray caadiyan sanadkii 6400 ahaan jirtay inay 900 oo keliya laga dhigo sanadkii in yani wadanku uu soo qaato, si qofka dee maanta nabadgelyo ama sharci helaa halkii deganaanshaha ama iqaamada deganaanshaha laga siinay ku meelgaar laga dhigo oo yacni ay waqti cayiman bilmatalan in iisa ay ka dhigaan qofka dembi gala ama qofka si qaldan wadankan ugu nool la qabsan waaye isdhexgalka ama rashbad kale sameynaya ama muxuu haytaa waxba kusoo kordhinayne dee maqanaha jooga ah in si easy ay u dhoofin karaan oo ay u celin karaan. Marka runtii anuu saan u arko dee wixii ay ku taamayeen hadday Isdhexgalka tay, hadday caafimaadka tay, hadday xagga iskuullada tay, xagga ajanabiga ay tay, meelihii positionadii ugu powerka sareeyey dee way heleenay ku joojin karayeen Ajanabiga.
Way gaadheen. Marka waa saxiix. Iminka xisbigan L oo kale isagu wuxuu aaminsanaa xagga matalan in dad badan oo ajaanibka oo kale uu yaraa isagu u dabacsanaa haddii la eego xisbigan L kale idhahdo, laakiin haddana taayirka la jirsiiyey oo wuxuu galay halkii Miljöpartiet berigii aan xusuusnay, isagu qaxoontiga aad ugu doodayey. Markii la jirsiiyey waxyaabihii shuruudihii kale, waa tii gabadhii ooyi jirtay, magaranaysaa, xisbigaasi akhtarka haysan jirtay. Laakiin iminka L saameyn intee bay ku yeelan karaan dowladdan, maadaama iyagoo Euro furfurayin xagga ajaanibta in waddanka la keeno, tusaale ahaan lasoo qaato qaxootiga?
Dee horta waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo col kaa badan way ku hafiyaan. Marka iyaga laftirkoogu dhib dab yar ma shidayaanoo dee waxay kusoo galeen doorashadu waa tii ahayd ciyaaladan meelaha ghettoga degan oo kale ama luuqadu ka habsaantay ama aan luuqada si fiican ugu hadlayn. Ilmuhu hadduu halkan ku dhashay, waa kuwii lahaa 2 sano ilmuhu waa in checking lagu sameeyayo bilmatalan luuqadda. Haddii loo arko waalidkaasi inuuna ilmaha yar luuqadda soo roganaynin isagoo halkan ku dhashay, waa in qasab waalidka lagu qasbaa inuu xanaanada geeyo. Waalidka hadduu diidana lagu dacweeyaa kuwii socialka. Marka ayaguba runtii dee Ma yaraysan oo waxay kusoo galeen iyaguba moderaatkuba.
Ma yaraysan.
Dee waa la arkayay ciyaalada ADHD ga qaba bilmatalan waxay u haystaan maadaama rashbadii badatay ciyaalkan. To be honest, way jirtaa ciyaal badan oo la hakiyey oo sasan ka qabno diagnoska yacni iyo jaahilnimo aan ka qabno ama maxaa layga sheegi doonaa, ciyaaladaasi luuqada uga habsaameen ama waxay xaqoogii heli waayeen la hakiyey. Marka haddaan kusoo noqdo kan oo liberaalka, iyagu waxa markii dambe layidhi maxaad saa u odhanaysaan oo u kala saaraysaan dadka? De waxay yidhaheen ciyaal badan oo integrationka ama wadankan ku dhashay oon luuqada soo roganaynin baa jira oo iyagoo dhowr sano ah guryaha lagu haystoon la geynin xanaano. Waxaananu doonaynaa in laga hortago ilmaha laleeyahay luuqadii baa kasoo habsaantay ama ma hadli karo ama lama jaan qaadi karo, inaan ogaano waxaan ma dibudhaca ku yimiday xagga waalidka ka yimidayba maadaama una la geynin xanaanadii, mise waa xagga luuqada oo so ilmahaas caawitaan uu helo, ka hortag yacni halkii safafka badan laga sugi jiray. Maanta bilmatalan ilmuhu 6 sano lama gaari karo, checking la mariyo ama diagnose la siiyo, u kaadi, wuu yaryahay, inay deg deg ilmihii ay arkaan inuu baahi ama uu luuqad ka saabsaantay ayay labadooduba moderaatku iyaguba ay ku dacwoonayeen. Iyaguna sababtay u leeyihin ADHD-ga ha laga baadho oo deg deg ha looga baadho, caawitaan ha helaan. De waxayna ogaadeen baaritaanadii dhowr sano ka hor la sameeyey ciyaalada jeelalka badanaa ku jira inay badankoogu badnaayeen ciyaalo ADHD-ga qaba, baahiyaha gaarka ale, laakiin aan laga gaadhin oo la caawin.
Laakiin dadka inta badan Soomaalideenu de wayba ka boodsan yihiin oo saad sheegaysa in carruurta dib looga dhigo, in la geeyo meelihii xanaanada oo kale, waatan dib looga dhigayo oo H kuwana oo d hodiga B H O D H ka waxaa dhici karta in la yidhaahdo waa ilmuhu waa qalqaali, waa iska caadi oo ilmuhu waa qalqaali uun. Marka saameyn tira bay taasi ku yeelanaysaa bas leedahay, waayo inagu waxaan aaminsan ilmuhu inuu qalqaali iska noqon karo oo uu caadi tahay, ilmuhu lana wuu kori doonaa. Laakiin halkan la leeyahay ilmihi hadduu qalqaali iyo xooga yahay, waxaa laga yaabaa inay dhibaato ama baahi gaara uu qabo oo ilmihii caawitaan una helin. See la isku waafajin karaa taa?
Runtii labada dhibba way jirtaayo. Imika bilmatala moderaadka markii la weydiiyey oo kuwii khabiiriinta ama dhakhaatiirtii ka qayliyeen oo yidhaaheen ma kala saari kartaan, waxay dhaheen sababtaanu saa u sameynaynaa waxa weeye maxaa yeelay waalidiinta Swedishka ama ciyaalka wadankan ku dhalatay iskuulkii bay la shaqeynayaan, ilmahooga diagnose marka laga helo dawadii bay siinayaan, yacni wada shaqeyn baa ka jirta. Laakiin waalidkii ajanabigii kuma karayno ilmihii anagoo arkayna ama dawadiisii u raadiya ama iskuulkii la wada shaqeeya. Ilmahan wuxuu u baahan yahay si yani waxaa dhibaya de concentrationka fasalka. Waxaa laga yaabaa 30 arday inuu dhex fadhiisanayo isagoo u baahan fasal 10 keliya ama dhowr qofi joogaan. Marka kuwii Swedishkii bay yidhaaheen horey marka caawitaankiiba ka raadsanaya ka aqbalayaan, laakiin ajanabigii way ku adagtay. Marka runtii run haddaan ka hadalno, waalidiin badan annaga waxaan u malaynayaa ajanabigu qasab, maadaama wadamadeena qasab iyo ka jirto dictatornimo meelaheena, qasab baan wax ku fahanayo haddii la yidhaaho, laakiin take it or leave it oo lagu siiyo choiceka, dee wuxuu xadansaa may ma rabi, mise ha iska noolaadaan, nagu dhex dhinto, nagu dhex waa shay iska daaya. Laakiin marka lagu yidhaa dee waa sidan haddii kale Ha, saas.
Xeerka saas ah.
Marka waalid badan baa runtii raaci doona oo ku qasbanaan doona maadaama meesha laga saari doono naxariistii iyo dee waraaqdan saxeex iyo way u fiican tahay, ma rabtid miyaa, ogolaanshaha, okay, haye.
Haddii la arko ilmaha, maadaamay arkayaan halku ku dambeyn doono mustaqbalka, in lagu qasban yahay as waalid in ilmaha yar dartii lagu caawiyo oo dowladdu soo geli doonto.
Waa sax. Timekaad ka sheegtay, aad sheegaysay tusaale ahaan in maaragtay in khasabka iyo laysira jujuubayo. Tusaale ahaan waxaa jirtay xisbigan SD sidoo kale ay leeyihiin in la fududeeyo xogta la kala haysan jiray. Tusaale ahaan waxaa jirtay waxaan la sekreteeska amba xogta oo iskuulka iyo dhakhtarka iyo booliiska iyo in la wada xiriiri jirno, adkeyd in la isku gudbiyo warbixinta amba war la kala helayo ogolaanshiyo arrimahaas la haysto. Taa waxay leeyihiin waa in meesha laga saaro amba xoog loo fududeeyo si wada xiriir badan u dhaco, hadday noqoto iskuulka, booliiska iyo caafimaadka. Taa bal ka warran iyada laftirkeeda.
Aad bay runtii u fiican tahay, because wadankan wax badan dadkan dowladda ama dowladaha u shaqeeya, sida social serviceka ama booliiska ama meelaha, runtii macluumaadkaas maadaama loo ogolaan jirin oo ay qarsoomayeen, wax badan baa hakinaysa. Laakiin maanta marka wixii official laga dhigo, open meel walba loo furo, dee ilmihii waxaa laga yaabaa ow waxaan iskuulkan arrintan ka dhacday oo intayna too late noqon, waa inaan ilmahan caawinaan, wada shaqaynaa iskuulkii, dhakhtarkii, muxuu haytoy, kuwii social servicekii, waalidkii, macalimiintii, isku waxba markaa la wada arkayaa. Laakiin haddii group keliyuun arkaya sida social serviceka ama booliiska oo keliya, way adkaanaysaa ilmahan inuu helo caawitaan. Laakiin marka meelo kala wada duwan laga soo galo, waalidkii la shaqaynayaan, dhakhtarkii, iskuulkii, wixii ilmihii waa laga gaari karaayo. Marka wada shaqayn baa dadkii ka wada dhexaynaysa.
Sax, waa hagaag. Marka dee waalidiinta tan warbixin fiican ma dee waalidiin badan waxaa jira waddankan la qabsan amba ku cusub tusaale ahaan, amba luuqadii aan garanaynin oo intay difaac ku jiraan dee biyuhu guriga ugu soo gelayaanba tusaale ahaan ayaa jiri karaa. Marka maadaama halkan lasoo xoojinayo in ilmihii mata iminka tusaale ahaan sanad sheegayso in maaragtay xogtii la baabinayo, ilmihii toos loogu imanayo, dee arrimahan de yani sida u dhaqsa badan ay isleeyihiin u caawiyaanba, dee dad badan waxay ka fikirayaan ilmihii baa la qaadanaya. Marka waalidiinta warbixinta baa la siin karaayo, sidee bay warbixin u heli karaan waalidka? Xaguu ka doonanaya warbixinta waxa uu u baahan yahay waddankan si uu la qabsado?
Wallaahi runtii wadankan horta waxa weeye dhibta ugu weynee jirtaa waxa weye inaga wadamadeena waxaan ka nimidnay ilmihii dee jaar baa kula korinayo, macalinkii iyo adduunkii oo dhan. Laakiin meeshan waa hooye iyo aabba uun, adaa mas-uulka ilmaha yarka ah. Meeshana waxa weeye aduu inaad raadsatid information somehow. Anu maanta waxaan aaminsanay maadaama xusbiga xagjirkii uu power yeeshay, uu rabo lacagtan yare bilaashka, kaalmadan caruurta ama guryaha ama qofkan sharciga dooranaya ee soo raadsanaya imanaya, inaan dhayal dhayal wax lagu heli doonin, taasoo micnaheegu tahay waxaad xaq u leedahay ama waxaad tustid inaad de xaq u leedahay ama aad wadanka dhex geshid ood yacni nadiif ahaatid uunbaad helaysaa. Marka runtii informationa badan way jiraan, laakiin wadanka waxa weeye qofna intuu guriga kugu soo qaraaco kuma odhanayo hooyo. Maanta qofka Soomaaliga ee wadankan ku cusub wuxuu og yahay lacag iisiya siduu ku heli lahaa, laakiin waxaa laga yaabaa ballan dhakhtar suu ku samaysan lahaa iyo wadaduu mari lahaa inuuna ogeyn. Laakiin maanta haddaad qof Soomaaliya oo wadankan sanad jooga aad tiraahdid, warniyow lacag yar oo degdeg oo kaash yar oo laba halkee laga sanad buu joogaabaa laga ama 2 sano. Marka kol haddii wixii bugti iyo tuugadiiba aan ognaysaan kusoo dhacsan lahayn, ilmahaaga yar xaqiisa iyo xaquuqiisa bas aad ku heli lahayd, waad helaysaa haddaad waqti gelisid.
Waxyaaba waajibaadka ku saaran waa inaad raadisid yani ku saaran.
Maanta waa ajib aad Google baa maanta jira, dad waxaa jira fii sabiilillah ku shaqeeya oo muxuu hayta arrimaha bulshada maalin walba ka sheekeeya, muxuu hayta informationna bixiya. Marka waxay ku xidhan tahay qofku wuxuu dee rabo inuu ogaado, saasuu ku helayaa. Kol adoo sanad jooga ama 6 biloodba haddaad og tahay saad lacag buga ku dhacsan lahayd ama wax buga aad ku heli lahayd, ilmahaagana waad heli kartaa caafimaadkiisa iyo muxuu hayto macluumaadkiisa halkaad ka heli lahayd.
Sax. Aad iyo aad. Waxaa kaloo la adkeynaya baa la yidhi yani midowga faamiliyada in dadkooda dadkii lasoo qaadayay. Arrintaasi see u saameyn doontaa waa sileedahay dadka Soomaalida amba dadka dee dadkooga soo qaadaya, xaasaskooga iyo carruurooga?
Wallaahi saameyn badan bay ku yeelan doontaa, maxaa yeelay dee awalkooda waxay ahayd may ahayn jeebadaada ka bixi oo 50-50 markaad qof keenaysid la bax camal oo kale. Dowladda badanaa xooga saari jirtay inay faamiliyada isu keentay caawiso, laakiin SD oo kale dee waxa weeye muxuu hayta maanta qofkii doonaya inuu qof keenaa ama caruurtiisa iyo faamiligiisu dee inuu dhinaciisa ka geli doono, inaad guri haysatid, inaad shaqo haysatid, inaad tigidhaantooda qeyb libaax le ka qaadatid. Waana halkay rabaan inay runtii kasoo galaan oo qaxootigan si ay u yareeyaan iyo rashbadan iyo dadkan bugta ku ceeshaya ee Bilmatalan dee ciyaalada muxuu hayta wadankana kharibaya in waalidiintoodana shaqo laga qabto. Laakiin waxa wax laga xumaada ah dadka nadiifta ee imikun sharci raadsanaya saameyn weyn ku yeelan doontaa, ama qofkii maanta nadiifo isagoo shaqaysanaya doonaya faamilgiisa inuu keeno, dee wadankoogay runtii badbaadinayaan oo maadaamay rashbadii badatay in qofku wuxuu shaqaysto inuu helo uu yeesho.
Okay. Laakiin imika waxaan sidaan ogahay waxa weeyaan imikaba guri baa lagu xidhaa tusaale ahaan iyo shaqaba qofku markuu keenay masan baa lagaga sii adkeynaya inta in ka badan baa la keenaya, waayo imikaba qofku markuu keenay marna beri dhawid baa la bedelayo in uu shaqo qofkii inuu shaqeeyo guri ku filan uu haysto reerkiisa si uu u keeno. Marka dhaqaalaha
Dhaqaalahay maanta rabaan ilaa inuu kala qayb qaato qofku. Bilmatalan anaa maanta dalbaday in ninkaygii iyo ilmahaygii lay keeno ama ninkaygii, dee dhaqaalaha lagu keenayo waa inaan qayb libaaxle ayay rabaan in dhinacaaga adaa dalbaday, adaa keedsan keenaya, okay, kharashka ku baxaya dee waa inaad soo ciyaartaa.
Ma markay yimaadaan mise tigidhada waxaan maleynayaa waa la iska bixin jiray mise waxba laga caawin jiray?
Tigidhaanta qaarkood xataa aad waa laga caawin jiray faamiliya ciyaalada badan wato oo kale.
Qaar badan laga caawin jiray soo maha? Sax.
Ha, laakiin maanta inay rabaan inaad xoogaadu inta badan guriga inaad u diyaarisid, wuxuu cunayay, wuxuu jiifsanayay intaasoo sano, inaad dee kafayn kartid economiga soo gala, keenitaanna iska keenun maahee, dee inaad dhinacaaga qayb libaaxle kharashka aad kala geshid.
Sax. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sax. Marka saameyn inta leeyahay xataa isagoon dowladda kuma jiro, xisbigan SD kuma jiro dowladda oo kama qayb qaaday wasiiradii waxaa lama siinin tusaale ahaan, laakiin haddana daha dabadiisu fadhiyaa. Bal taa ka waran?
Runtii kolley waxay isaga jeediyeen maadaama dowladda ayna dee aan loo ogolayn oo, laakiin kol hadday meelihii waaxyihii ama wasiiroon bayna una helin, laakiin guddoomiyeyaal meelihii go'aamada lagaga gaadhayay kol hadday heleen, dee maxaa ka maqan?
Guddi hoosaadyadii.
Kol haddaababay ku taamayaan inay 6400 oo qaxootihalkii laga soo qaadan jiray faamiliyo ay 900 doonayaan inay ka dhigaan, hadday doonayaan qofka ilmihiisa ama ciyaalkiisa keensanaya inaad qayb libaaxle ka qaadatid, kol hadday doonayaan ilmihii dembi gala in faamiligiisa la baadho saameyn ku yeelato, kol haddii ay doonayaan inay hirgeliyaan qofka dhalashada weyn qaadanaya in ay fiiriyaan wadan, luuqadda ma garanaysaa, wadanka ma dhex gashay, maxaad u soo dadaashay, meelihii ugu muhiimsanaa, haddii cuntadii lagaa soo galay, kaalmadii ciyaalka lagaa soo galay, xaggii guryaha lagaa soo galay, xaggii isdhexgalka lagaa soo galay, xaggii caafimaadka lagaa soo galay, dee maxaaba u hadhay?
Ayaa qaban.
Intii ugu muhiimsanayd oo dhan bay xoogga saarayaan ee la wareegeen.
Sax, aad iyo aad. Marka kulley xisbiyada kalena waa socialkii iyagana waxa weeyaan way waqti laga guuleystay iyaga kaa kuwa ku dheran mayno. Xisbi kale aan doonayna inuu yaraa falanqeyna isagana, xisbigii Nyans haluu ku dambeeyey?
Runtii xisbigaasi waa sheeko fadhi u baahan. Waa qaladaado badan runtii way sameeyeen oo iyagu way barakeysan yihiin oo iyaguba ma dab yar ma shidayaan, oo ninkii bilmatalan hogaamiyaha u ahaa Mikael, dee dadka la socda kulley way arkayaan akhbaarta. Awalba isagoo dembiye badan, dembiye qaarkood lagu haystay, laakiin haddana maanta codadkii ugu badnaana Soomaali baa lahayd, meesha Soomaalidu u badan tahay bay ka heleen. Saa ay tahay dadkii la dhisay ee guddiga kula jiray ayaa maanta marba midi kasoo baxaya u ka cabanaya, taasoo ay sheegayaan inuu de isagun rabo anaa amiir inuu idhaaho. Bilmatalan akhbaartu maalinteedu waxay sheegaysay laba wiil oo ka mid ah oo kuwii doonayay inay doorashada ku jiray ayaa inta email la qoray layiri labadan qofi ma rabaan inay kusii jiraan doorashadee, ka saara.
Guddigii doorashooyinka u direen marka.
Guddigii doorashooyinka u direen. Guddigii doorashooyinkuna waxay yidhaaheen waa in iyaga emailku ka yimaadaa. Marka wiilkan iyo xulufadiisuba email fake intay samaysteen, siday akhbaartu sheegtay cadaymano ku haysatay, ayaa xataa labadaa wiil magacyadoodii baa mid la qalday saa loo spellinka loo qoro. Marka imika waa la dacweeyey oo sheekadoodii ilaa booliis bay gaadhay. Markaa runtuu iska barakeysan yahay dad badan oo Soomaaliya oo ku jiray na dee qaarkood waa kuwa imika shalaya maantaba ka booday ee leh lama shaqayn karna ninkana, waxaase qalad buu sameynayaayo, waxaasuu nagu sameeyey. Marka runta waxaa wax laga xumaado ah annagoo Soomaali muslimnimo ahaan ugu codaynay oo Soomaalidii maanta ay ugu codaysay muslin, dee meelna may gaadhin, magaceennana meel daloolun baa lagu riday iyo codkeeniiba.
Marka taasi waa Soomaalida, waa caadifad, waa iska caadifadaysanto. Imika waxaan ogaaday xisbiga aad baa lagu caadifadeysnaayo, laablakac badan baa jiray. Soomaalida inta badanna way ku fiican tahay xagga maaragtay caadifada, oo wax tusaale ahaan waxa ay aaminsaneen xisbigan islaamiga oo diintaas sheegaysa laga soo maray iyo caruuraha la qaadanay ka hortegayaan iyo qoladan social science la dhaabay la dagaalamayaan, oo inkastoo dee mabaadi'da iyo xeerarka haddana ay adagtahay saa xisbi imika soo baxay uu ku bedelo oo siba dee Islaam iyo arrimahaasi. Maxaa Soomaalida talo la gudboon hadaba marka dambe arrimahaas kale la soo kulmaan si ay uga iskaga yareeyaan yani caadifadan iyo laablakacan?
Runtii waxaan rajaynayaa horta dadkii iyaga dartood loogu codeeyey ee role modelka loo arkayay inay maanta ay dadkii ay laayeen noo codeeya ama xusbigan muslimiintu u fiican yahay inay soo fadhiistaan oo maanta ay yidhaahaan waa nala beenba, waa nala siray, ama dee qaladaadadii dhacay iyo sababta iyaguba uu isku qarinayaan ama ay uga baxeen, ay leeyihiin guddigii lama fadhigi karna ninkan oo kanuu sameeyo kanuu sameeyo. Dad badan baa ka baxay Turkidii, xataa qaarkood kula jiray ajanabigii kale kula jiray. Waxaan ka baran karnaa runtii, anu haddaan Hodan ahaan u hadlo, war diinta waa loo wada simeeyey. Ilaahay caqli buu na siiyey annaga Soomaali haddaanay diin umana laga soo maraa. Ninkan maxaa keenay inayna Turki horboodeynin? Wax kale iska daaya, ilmo 8 sano iyo 10 sano ah ayaa uu fiidiyoyadoodii soo dhigay oo ciyaal Soomaaliya ahaa oo lahaa xusbigani annagoo mugdi ku jirna ayuu iftiin noo bahlay. Ilmo 8 jir oo 10 jir muxuu iftiin iyo mugdi ka ogyahay? Muxuu u qabtay? Ma xusbi yaroon weli xataa ku jirin baarlamaanka oon uba dhoweynba suu u bedeli karaa? Marka runtii waan fahmi karaayo hooyooyin dhibaataysan oo ciyaaladoodii laga qaatay ayuu wadnaha kala soo baxay, intuu meelaha usoo istaagay uu yidhi ciyaalkiinaan idiin soo dhicinayaa, laakiin runtii kuwii ku jiray baarlamaanka ayaan kuusoo dhicin karaynin, mise waaba xulufo Xisbi aan dibadda joogan kuba jirin boon u dhoweyn.
Xisbi dibadda jooga.
Marka runtii in annaga waxaa la yidhi nin qof markaad maxay kabihiisa maxay Kuwiisa eeg.
Kabaha ka tolanaysa kuwiisa eeg horta.
Marka hadduu ninkani nin jira yahay ama nin islaamnimada ama wax u qabanaya ahaa, way dadkiisii Turkiga cid horboodaysa may jirin, waa ajnabigaa kale oo Soomaali 90% ugu badnayd. Marka annaga waa nala yaqaanaa, igu sawir baa naqaanaa. Laba cishaa masaajidka nin cadaan ama qof ajnabiga kuugu imanaya, Islaam Islaam baa la eryanaya, diinteena lagu waxaa laga yaabaa qof Soomaaliya oon salaadba aqoonin, sakana aqoonin, waxbana aqoonin, ma diinteeni baa lagu soo haaday baa la yidhahaa oo uu iska haa iska cararaya. Marka runtii in annaga xagga diinta nalaga soo maro waa nalagu yaqaanaa, waxaan caan ku nahay weeyi. Marka dee wakaa xusbiga halku ku dambeeyeyna waxaa ka dhacaya laarka intaasoo dembi oo faldembiyeed baa lagu hayaa. Dadkii shalay horboodayee lahaa hoyna soo raaca Soomaalayna bay arkaya qariyay bay ku dambaysaa, waa kuwa la heshiin waaye ka baxay. Soomaali keliyana maahe, ilaa dadkii kale ee kula jiray.
Rajaynta bili markaa ma laga yaaba inay haddana doorasho dambe isa soo adkeeyaan, dib usoo laba kaclayaan?
Uma malaynayo ninkani suu u eegyay nin muxuu haytoy halkaa ku joogaya inuu yahay marba group kalu brainwashing ku sameeya ama muxuu haytoy dhinac kale uu kala baxo wadnaha unbuu heli doonaa. Waayo ninkan xusbiyo kalaa laga soo tuuray oo de waaba qof runtii qofku haddaa tahay qof dhan oo isku sheegaya siyaasi, dee qofkii aan maanta mabda'aaga aaminsanayn inaad Facebook soo gashidood caydid. Ninkani Leyla oo gabadha Soomaaliyeed dee keliya inoogu jirta baarlamaanka, ninkii Facebooka ku caayay buu ahaa, yidhi jaahilad baa tahay, maadaa wax aqaana, sidanaate oo sidanaate. Marka nin qofkii adi kula dhashay shalay caayaysu aniga iigu soo jiidan karaa oo odhan karaa xusbigan ila soo gal, ilaa qofkii madoobaa ama Soomaaliyadda ahayd ama xijaabka xidhnayd buuba jaahili ku sheegayaa oo baarlamaan dhan dhex fadhida eh. Markaa runtii annaga Soomaali annaga kaarka Soomaali Soomaali unbaa loo diraa, iyagunbaa afka laysu geliyaa oo la kala xadaa. Marka adduunka dhan wuu fahmay, wadankan dhan wuu fahmay dadka gruubka laysku geyn karo, afka laysu gelin karo, laysku dhufan karo, kaarkooga laga shuban karo xagga muslimada inta laga soo maro waa annaga uun.
Laakiin haddii tusaale ahaan la eego xisbigan SB berigu saa u yaraayo usoo kacayo, aad loola yaabanayo, cidi la shaqayn jirin. Yani xataa kaamina waxba ka barano haddii la isbarbar imika xisbigan dee SD imika maanta halkaa maraya, isagoo bar buu saa u yaraa oo uu dee dagaal ku jiray oo la diidanaa oo xataa lala hadlayn siyaasiyiintu inay la hadlayn oo la iska ilaalin jiray, xataa in laisla sawiro la isla ilaalin jiray. Maxaa isleedahay farqi haddii la isbarbar dhigo labada xisbi? Muxuu wax uga baran waayeen xisbigan matalan Nyanser ST oo kale, iyagu ilxaan kale taagan yihiin?
Runtii dee horta xusbigani de iyagu dadka wadanka u dhashay ee waaweyn bay wadnaha kala baxeen.
Iyaguba ay brainwashing ku sameeyeen, Sweden baan badbaadinayaa, adiga oo beeshinka abaa lacag yar intaa leegaad qaadataa, qof shalay soo galeen intaasoo kunoo lacag u qaataa, oon wadanka soo gelin cashuur, oon wadanka usoo shaqaynin. Sweden baan badbaadinayaa, kharashkanaa ku baxa dadka gaangistarka, kharashkanaa ku baxa qaxootiga. Yacni cadaymihii dee imaajigare adigaba inta Soomaaliya maanta lagugu yimaado lagu idhaaho, "Jamaalow, ajanabiga sidaanay samaynayaan, waa dadaan alxamdulilah odhanaynin, kana kharash kanaa ku baxa, kanaa ku baxa." Adiga u dhasho 50 sano soo shaqaynayeyna noloshii oo kugu noqoto gebigaaguwa $1000 aad ku nooshahay, dee yes baad odhanaysaa, wadankayga waxna seef garaynaya. Marka laakiin tactigu ciyaarayo ninkan kale ee xusbigan yaroo Mikael ha Nianska ah, waxa weeye horta guruubadu saa isugu dhudhufanayaa.
Mikael Nyanserka. Markaas waxa ka xumaaday mabda'ii baa ka xumaaday iyo
Exact, mabdi'i baa ka xumaaday, ha.
Iyo hadafkii ayaa la odhan karaa.
Ha, waxa keliyuu gameka keliye uu kusoo jiitay dadkan Soomaalida ee hooyooyinka wadnaha kala baxay waxa weeye markii demonstrationadii, waa xusbigii keliya ee demonstrationada taagnaa ya. Marka imagine garee adigoo shalay silcayay oo muxuu haytoy tacbaan ahaa, markuu nina kuu yimaado ku yidhaaho, "Xusbigan waxaan rabaa muslimiinta inaan u hadlo, waxaan rabaa ciyaalkeena muslim baa lagu qaadanaya, ciyaalkeena waa in muslimiin familia loo geeyo ciyaalkeena." Dee hooyo waa taqaanaa dareenkeed marka horeba kacsana, caadifadii baa qaadaysa oo markaasay odhanaysaa haa Ya.
Oo run caadifada ha aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waynu eegi doonaa bahalkaasi ku dambeeyo. Iminka ugu dambeyntii xaggii waxbarashada, bal iskuuladii iyadana gaarka loo lahaa oo xataa waxaa jiray iskuulle islaamiga ayaa furnaan jiray, taa qudhiis hadalla ka taagnaa. Ma sii jiri doonaan iskuullo cusub oo la furi doono islaamiya tusaale ahaan, mise filinkaasi waa dhamaaday?
Filinka uma malaynayo runtii. Waadigii ogaa laba iskuul keliya Soomaalidu ay power ku lahayna ma jira Islaam xagga qaybta muslimiinta u fiicnaa, Carab iyo Turkiya. Soomaali ay ku dee halkuu ku dambeeyey waa kii albaabada mid walba loo laabay. Uma malaynayo runtii in maanta oo weliba powerka isdhi yeelatay waxay u socdaana waa dadkan oo muxuu haytoy business ka sameynaya wax walba, ciyaalkeenta kaadhkooga wax walba laga marsaalka wax dhigashada loogu talagalay, marna semester iska aadaya, lacagihii wax qaldan lagu isticmaalaya runtii.
Isdabamarin.
Isdabamarinta wax kale walaal iska daayo. Waxaad arkaysaa organisationada, ururadii waadiga arkayay, iskuulku, hay-adda iskuulku saddex organisationada wiigii hore soo bandhigtay yaa lahaa? Waa Soomaaliba lahayde. Ya oo soo celiya layidhi intaasoo 3 milyan miya mise 2 milyan iyo badh baan u malaynaya haddaan xasuusta akhbaartu.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cadaymaan u haynaabay ilaaheen inay si qaldan u isticmaaleen. Wax kale iska daayo, Kista Folkhögskolan baa kamid ahaa, intay biilal fake ah samaysteen ayay ilaaheen Kista Folkhögskolan baanu ku sameyn, waxaasi ku dhacday.
Aad.
Waa kii ninkii kale xataa ka mas-uulka ahaa Kista Folkhögskolan iskuulkaasi uu yiri ma iyagaa yimidayba wax ku sameeyeyba, waraaqo faktuurooyin fake ah ayaa naloo soo diray, waanu aan meel garaynana. Marka yacni annaga Soomaali haddaan nahay ma meel fog ma laha.
Waxa kama aragno.
Haa, halkanun weeyi, waa wax yaroo 1 milyan muxuu yahay, 100,000 oo kaloo maxay magac ayaga waxaan ku baabiinaa waxaan waxba ahayn.
Xataa wata masaajidii baa loo soo gudbinaya qolada maynka Maraykanka malanayna ahayd halka sheekh lagu haystay maxkamadda soo saaro dhaqaale la isaba mariyey laftarkeeda. Marka corruptionku waa khatar, khatartiisu leeyahay.
Corruptionku naga dhammaan maayo. Waana dulmiga wey. Ciyaal baa loogu talagalay marka lacagta homework bay ku heleen inay ciyaalka ka caawiyaan wax dhigashada. Wax aliyaal waxay ka caawiyeen ma jiraan bay wax kale iska daa. Ururka qaarkood bay yidhaaheen patroolka gaadhiga ayay kaarka marsadeen dhowr jeer. Ha, lacag loogu talagalay in lagu ijaaro meelahan hoolka iyo homework iyo dee materiaalki iyo buugaagta iyo waraaqihii.
Lagu soo
Bal ka waran haddaad muxuu haytoy aad
batroolka kaga shubato, batroolka inkastoo qaaligaroobay way la gashay kolley, waa shidaalka waa qaaligaroobay.
marka aad patrool kaga shubatid. Ha ha, ee looguma talagelin. Ha, waxii loogu talagalay ba iyagu rabaan in loo isticmaalo. Marka intuba Soomaali uun bay ahayd, way dabagaleen, cadaymay hayeen, documentation soo celiyeen, taasoo lacaga imika lagu yiri. Ha, marka waa la bilaabay sheekada. Marka dadkaas way fiicanta corruptionka sameynaya, magaca iyagana bahdilaya, in toodiina naftoodiina u fiicnayn, ummadoodiina aan u fiicnayn, shakhsiyadoodiina aan u fiicnayn, communitygoodiina aan u fiicnayn, waxna ku cunaya haddana waxba u taraynin. Way fiicantahay in hawada laga saaro qof wal oo magaca Soomaalida uskagaynaya. Way fiicantahay muxuu hayteen hawada.
In la iska qabto.
Ha, waad arkaysay anuu dhowr bilood ka hor odaygii waxaan soo dhigay iskuulkiisa saasoo kale loo xidheeyay, Taboori baan u malaynaya inuu ahaa.
Intaasoo niman baa yidhi maxkamadi weli may soo xukumin, maxaad ninkan saanu leedahay?
Caddayn.
Ya maxkamaddii markay xukuntay uma baahna inaan maxkamad sugo, aqligu Ilaahayna siiyey, cadaymihii ay hayeen baa dadka ku filnaa. Waa kuwii maxkamaddii ku dhacday. Inboxkii baan u galay dhowrkii nin, markaasaan ku dhahay ka sheekeeya, waa tan maxkamadii, it doesn't make sense. Markaasay ku leeyihiin mayde mayne maalintaa waxaan ka wadnuun maxkamad kumay dhicine, inaad soo dhigtid may ahayn. What's that mean? It doesn't matter hadday maxkamad soo dhigta, cadaymihii baa la hayo, documentation lagu sameeyey. Marka waa layska wada ogaa. Marka annaga waxaan jecelnahay kii fusuqi faasuq samaynaya, corruption samaynayaba inaan horboodno, Soomaalinimo ku difaacno.
Aad iyo aad.
Ha.
May dhibteeda leedahay. Ugu dambeyntii Hodanay, haddaba maxaa la gudboon waalidiintii iyo arrimaha bulshada ka shaqeysaa kule taas ayaad si fiican u garanaysaa. Maxaa imika la gudboon? Waa tan xaaladdii haddii siyaasadda saa noqotay, maxaa la gudboon waalidiinta?
Runtii waxaan anuu u dirayaa waalidiinta Soomaaliyeed, weliba waalidiinta hooyooyinka Soomaaliyeed, mid unbaa maanta la gudboon. Wadankii sidii horea taqaaneen maaha, waad arkaysaan waxa ka dhacaya maanta. Anu qof walba waxaan kula talinayaa cishi iyo sharaf ku noole inuuna ka werwareynin in isaga dhib u imanayso. Qof corruption yaqaana haddaanad ahayn oo maanta sharaf ku nool, anu badanaa dadka waxaan ku idhaha mar walba bugta iyo beentu migrationka maalinta iska dhiibtida kaaga hadho. Ya laakiin siniin sanaan sii wadaya, 30 sano kana ilmahan been laygaga dhalaya sidan iyo waxa waa ciyaalkeenu waxay maanta ku degi laayihiin, nafsigii baa naga daba yimiday.
Aad iyo aad.
Marka waxaan hooyooyinka kula talinayaa runtii wadankan luuqada barta, xaq iyo xaquuq waxaad u leedihiin, ciyaalkiina muxuu hayto waxay xaq iyo xaquuq u leeyihiin, ciyaalkiina daaya caawitaan. Marka laydin idhaa dhakhaatiirta idiin soo bandhigaan diagnoskan uu qabaa ama iskuulka la shaqeeya oo xaqooga u raadiya.
Amba iskuulka.
Laakiin haddaad diidi jirteen maanta laydin barya maayo, waxaas way soo dhamaatay. Ilmo la arko inuu baahiyaha gaarkaa leeyahay ama rashbadi jirto la odhan maayo waalidanba halkan saxeex iyo waxan iyo waxan laba Cali isweydiin maayo, waana dadkii doontaan isbedelka. Marka waxa weeye ama ka maqnow ama ka muuqo bay sheekadu noqon doontaa.
Aad iyo aad. Waa in la foojignaada loo baahan yahay marka.
Aad wadankii waxa ka dhacaya run aan isku sheegno, waxba kama bedeli karno, aan u dayno kuwa wadankii degan, laakiin wadankan aan deganay baan wax ka bedeli karnaa. Ciyaalkeena ku dhaleen qaarkood, ciyaal ciyaalkoogii kusii dhaleen, qalbiga iyo niyadda usii daaya. Wadan walba Ilaahay baa iskale, dhul walba Ilaahay baa leh. Marka halkan dad badan baa annagaa nalagu duugi doonaa maskaxda inaanu nidhaahno qalbigiina muxuu hayta inuu wadankii ku maqan yahay, jirka iyaguna halkan joogo, waxaa waxba kama jiraan.
Wadankii buu jiraa, jirkiina halkan buu joogaa.
Mar walba meeshay saacaddu kaaga buuxsanto tawakala cala Allah wakiildha oo niyadiiyo qalbiga usii daa, wax walbana easy bay markaa ku ahaanaysaa. Diintu say tiri marka haddaan ku dhaqano, anuu ma malaynayo inaan dhib aan arkayno, laakiin fusuq iyo muxuu hayta been iyo bug iyo sidan iyo way naga daba imanaysaa.
Wax dhibaata insha Allah. Aad iyo aad. Marka waa in carruurta la foojignaada loo baahan yahay. Waa sax, waa warbixinna la raadsado kulley dee, waayo wax weeye xaqaaga iyo waajibaadkaaga waa inaad ka war hayso kulley, oo aad waxyaabaha waajibka lagu leeyahay inaad ogaatid.
Aad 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 aad. Dhayal dhayal laguma qaadan doono ciyaalka, awalna laguma qaadan jirin.
Aad.
Marka waxba propagandaha socda iyo dadkan iyo waa inaad idinku la shaqaysaan, idinkunbaa isbadbaadin kara. Walaa lawyer baa ku badbaadin kara, walaa qof dowladda ka shaqeeya ku badbaadin kara. Qofka dacwadiinu faraha la galay iyo idinkoo wada fadhiista iyo ilmihiinoo xal wada raadiye mooyaan cid kale idinma badbaadin karto. Runtuna waxay tahay waxa weeyaan miiska la wada dhigo, maxaa ilmahan dan u ah, maxaa dan inoo ah, tanaa dhacdan, qaladkanaan sameeyey, see inu sixi karaa, in saa laysaga difaaco, loo hadlo xaqi qof walba xaqiisa iyo xaquuqdiisa u raadsado, wadankana aan dhex galno. Runtii anigu waxaan aaminsanahay qof walba maanta hadduu xaqiisa iyo xaquuqdiisa iyo wuxuu wadanku uga leeyahay iyo waxaad xaq u leedahayba ogaatid oo si sharaf leh aad ugu dhaqantid, cidna kuma dhibaataynayso. Laakiin waynaga arkana ciyaalkeeni baan xal u weynay. Meeqa ciyaalaa naga dhimata?
Daf daf
Ha, meeqa ciyaalaa maanta suuqa ku jira? Ha, meeqa hooyooyin baa maanta werwer ku nool oo beri baa ilmaha igala soo shuud garayn ku nool, ama anaguna anagaa kaafeegii fadhi ku diri meel walba ka ah.
daf.
Nin gurigiisii ololaya oo gurigiisii xal u waayey, ciyaalkiisii baa doonaya anigoo ree hebel ah inuu shaati usoo xidho yidhaaho Soomaaliya badbaadinaya.
Hawl dhibaatadeedii leedahay, dhibaatadeedii leedahay. Marka waaga guntiga gabagabadii maxaad kusoo gabagabeynaysaa Hodan? Intaasaynu waxaan maleynayaa aynu kusoo koobaynaa.
Aad
Waxaad ku daraysiintaa?
may runtii waxba kuma darayo, waxbaa ka werwerina. Xusbigani power wuu yeeshay, wuu galay meeshuu doonayay, wuu gaadhay. Ani waxaan rajaynayaa armo Ilaahayba noo soo diray kuwan oo isbedel ciyaalkeena aan u weynay armay degi doonaan. Marka la yidhaaho waxba nagama saarna, 15 baad tayso maa dembi baad gashay, haa, 10 sanaan kugu xukumaynaa, Gal ama xabsiga fadhiiso.
Tan marka waxa weye dee dadka caadiga ee wanaagsanna dee kolley waxba ay soo gaari maayaan. Dadkiina way warar yani in warwar lagu noolaado ma aha oo ha sa waa qof dadka dembiilayaasha iyo waxay
Aad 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 hamayma maha ka werwerina, werwara ku noolaanina. Anu taa ma aaminsani. Dadkan waxay u socdaan dadkan qofna aan u roonayn, naftiisiina aan u roonayn.
aad iyo aad.
Way jirtaa cusuriinimo, waa taa ma diideyno oo ma way jirtaa, way buuxdaa oo dad cusuriyiina way joogaan wadanka, laakiin annagaba meeqa Soomaaliya oo xun baa jirta aan dadkoogiina u fiicnayn, naftoodiina u fiicnayn, iyagiina aan isku fiicnayn.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahayba shanteena farood ma simin, midna way dheertay, mid way gaabantay.
Muslim waa run.
Marka ha ka werwerina, wadanka aynu ku noolaana si cishi iyo sharaf ah.
Aad iyo aad, waa hagaag. Aad iyo aad baad Hodan ay u mahadsan tahay. Barnaamijyo kaloo nooceedana way noqon doonaa arrimaha bulshada la xiriira kolley mustaqbalka haddii Ilahna gaarsiiyo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Insha Allah.
Intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Aad baad umahadsantay walaalo.